Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Koonfur Afrika ayaa kulan soo dhoweynah u sameeyey madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarhka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ahna murashax u taagan haatan xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani uu nooga soo diray dalka South Africa wariyahayaga Mahad Istiila.
Kulankan oo ahaa kulan casho sharaf ah oo ayna soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay musharaxa madaxtinimada doorashada 2016, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo maalmahan safar gaar ah ku joogay magaalada Johannesburg. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen odayaal, ganacsato, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro ayaa waxa ay sheegeen inuu wadanka Soomaaliya u baahan yahay isbeddel iyo hogaamiye xogogaal ah, waxayna intaa ku dareen in madaxweyne Shariif uu ahaa xilligiisii nin dadku u siman yihiin, uuna mudan yahay in mar kale la doorto.
2009-kii go'aankii qaadashada ahaa ee wadahadalka ayaa raba inaan gobolkan ka qaado. Madaxweyne, go'aankaasi wuxuu ahaa go'aan taariikhda geli doona, ummadda Soomaaliyeedna ay dhab u tahay, inta waxgaradka ay fahamsan tahay. Marka uu bini aadamku uu meel marahayo, marxaladna oo marxalad dagaal, marxaladna oo marxalad heshiis. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ku doodaya maalintaasi inaan wax badan laga qaadaynin heshiiska, wax noqonayn, laakiin wuxuu noqday dowladda maanta Soomaaliya u dhisan meesha ay kasoo bilaabatay.
Marka uu Sheekh Shariif madaxweyne noqday, waxay noqotay in uu haro topicgii ahaa in Soomaaliya dowlad dibadda loogu sameeyo. Runtii ummadda Soomaaliyeed abaal bay ku haysa, waxaana filayaa in uu noqon doono mid taariikhda kuu gala. Intaa kadib waxaan jeclahay inaad hadda xilligan aad maxay ahayd madaxweynaha aad rabtid inaad noqotid inuu Ilaahay kugu guuleeyo runtii.
Madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharaxa madaxtinimada dalka ee doorashada 2016, oo kulanka ka jeediyey khudbad kooban, ayaa sheegay in Soomaaliya u baahan tahay in xasilinteeda lagu gaaro aqoon iyo xogogaalnimo. Waxa uuna sheegay haddii uu mar kale hogaaminta dalka ku guuleysto inuu wax ka qaban doono ugu horeyn xagga ammaanka iyo dib u heshiisiinta.
Dowladnimada waxaa ku fiican yacni dadku inuu qof walba yaqaano meesha limitkiisa uu yahay, xuquuqda uu leeyahay, waajibaadka saaran, iyo inuu u baahan yahay dadka kale oo walaalihiisa inuu ixtiraamo. Sidaasaa dowladnimada ku dhismi kartaa. Inta hadda Soomaaliya ay xor tahay in yar ma aha, laakiin haddana marka aa fiiriso mararka qaar waxaa is leedahay malaha dadka dowladnimo soo maray. Taas waa nuqda. Nuqdada kalena, Soomaalidu marka ay hadlaayaan wax ka hadal macaan, laakiin haddana marka ay ficilka timaado waxaa arkaysaa qofki dariiq kale ku socda. Waana waxyaabahaan isleeha keenay kalsooni darrada iyo waxyaabaha uu ka dhawaajiyey hadda adeer uu ka dhawaajiyey oo u baahan dadka in laga daaweeyo, in qofka walaalka oo Soomaaliga xuquuqda adiga aad leedahay uu leeyahay, xurmada adiga aa mudanta uu mudan yahay, sidaasna ay dowladnimada ku dhisi karto, loona baahan yahay in kalsooni la helo.
Qaar ka mid ah dadweynihii kasoo qayb galay kulanka ayaa fursad u helay inay su'aalo weydiiyaan musharaxa madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, ahna madaxweynihii hore mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna jawaabihiisa ku sheegay inuu la imaan doono qorshe dowladeed oo dhammaystiran. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.